Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Walaalayaal, waxaan taagannahay wuquufu Carafa, bankii Carafa ayaan taagannahay. Ee insha Allahu tacaala maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn, waa maalinta Rabbi uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalintii diinteenna la dhammaystiray, waa maalintii nicmada Rabbi inoo dhammaystiray, waa maalintii diinta islaamka raalli laynooga noqday, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka dunuubtooda u dhaafo, waa yowmu makfirati adunuub waalcidqi min annaar, waa maalin dadka naarta laga xoreeyo, waa maalinta rasuulku leeyahy sala allahu calayhi waaalih wasalam: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu fiican ducada maalinta Carafa ayaa ugu fiican. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: waxa ugu fiican oo anigii ambiyadii naga horraysayba aan dhahaynaa waxaa weeye laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba maalintaas waa maalin duco. Wax walba oo maanta la sameeyo waxaa ka fadli badan ducada. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xilligan oo salaada duhur wixii ka dambeeya ilaa gabalku ka dhaco wuxuu maanta oo kale u taagnaan jiray duco. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysanno, inaan ummaddeenna muslimiinta oo dhan u ducayno, inaan ummadda Soomaaliyeed u ducayno, inaan dadka Soomaaliyeed u ducayno, inaan dadkii tirada badnaa ee na soo ballamiyey u ducayno, dadkii masaajidda joogay inaan u ducayno, dadkii qolalka ku jira inaan u ducayno, gabdhihii rafaadsanaa ee runtii ducada codsanayay oo maalin walba na soo weydiin inaan u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa: allahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد، نعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ونسألك ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبته لنا رشدا. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا عبادك بنو عبادك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض في حكمك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. الله سبحانه وتعالى waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa.
Alla magacyadiisa waa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan waxaan ku weydiisanaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Maanta waa maalintii dunuub dhaafka. Allahayow dembigayaga dhaaf, Allahayow dembiga waalidkaya dhaaf, Allahu dembiga awlaadda dhaaf, Allahu dembiga eheladayda dhaaf, Allahu dembiga asxaabta dhaaf, Allahu dembiga muslimiinta oo dhan dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijteenna haynoo gudo, oo Rabbi subxaana wa tacaala kurbadeenna oo dhan Allaha faydo, oo inta naga xanuunsan caafimaadaas siiyo, oo intii dhimata ha u naxariisto, oo inta xabsiyada ku jirtaa noo soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna walaalaha inta badnaa ina soo ballamiyey eena weydiistay inaan u soo ducayno, oo rag iyo dumarba leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijtooda iyo danahooda Rabbi uu og yahay. Allah waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xaajadooda iyo dantooda u wada gudo, inuu qof walba meesha uu ka buka uu caafiyo, inuu qof walba wuxuu doonayo uu u qabto. Allah subxaana wa tacaala kuwa awlaad la'aanta awlaad barakaysan oo baariyeyna durriyatan tayiba Allah ku arsaaqo. Ilaahay durriya tayiba ku arsaaq, innaka samiicu ducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aswaaj la'aanta aswaaj barakaysan, zawji aswaaj barakaysan oo saalixiin oo muslixiina Allah subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Ummaddeenna meelaan joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hagaajiyo.